Geeri ku timid habeenka arooskeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahii qiimaha badan, meel kastoo adaafaha dunidan aad joogtaan, waan idin salaamaya. Walaalkiina Cabdinaasir Beder. Dhammaantiina waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaadooda qabtihiin. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii markii ugu horeysay markaasi ay ku tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii saarto si aan markaasi u gaaro 100K. Aada umahadsantihiin. Geeri ku timid habeenka arooskeeda waa sheeko dhab ah. Gabadhan muslimada ahi markay tukatay salaadeedii maqrib, waxay marsatay make up. Waa waxyaabo dumarka lagu qurxiyo ka mid ah. Waxay hiratay dharkeedii arooska ayadoo isku diyaarinaysa xafladda arooskeeda. Waxay maqashay aadaanka salaadii cisha, waxayna xasuusatay inaysan weyse qabin. Gabadhii waxay tiri: "Hooyo, waxaan ilaabay weysadii, waan soo weyse qaadanaya, salaada cisha ayaan soo tukanaya." Gabadhii hooyadeed way naxaday, waxayna tiri: "Gabadhaydii, miyaad waalan tahay? Marti ayay markaasi ku sugaysaa, oo ka baran make-upkii lagu mariyay hadduu markaasi ka dhaqmo." Waxayna kusii dartay hooyadii: "Hooyadaa baan nahay, waxaan kuu amrayaa inaadan salaada tukan hadda." Hooyadii waxay kusii dartay: "Wallaahi haddaa dhaqdo make-upka waan kaa caroonaya." Gabadhii waxay ku jawaabtay: "Wallaahi baan ku dhaartay inaan halkan ka dhaqaaqaynin ilaa aan ka tukado salaadaydii cishaha. Hooyo, waa inaa ogaataa inaan Alle lagu caasin karin, Alle asagoo ku abuuray." Hooyadii waxay tidhi: "Ka waran martida ku sugaysa markaad hortagtid adigoo makeup la-aanna? Ma ku qurux badnaanaysid, wayna kuu qosli doonaan." Gabadhii ayadoo dhol cadaynaysa ayay waxay weydiisay hooyadeed: "Hooyo, ma waxaad ka murugoonaysaa inaan ku qurux badnaan waayo indhaha dadweynahaas isugu yimid? Ka waran Allihii ii abuuray? Waxaan ka walwalsanahay salaadaydii, waayo haddaan ka tago kuma qurux badnaanayay indhihiisa." Waxayna bilowday inay weyso qaadato, make-upkiina waa uu dhaqmay dhammaantiisa, laakiin dan kama aysan yeelan. Kadib waxay bilowday salaadii cishaha. Waqtigii lasoo gaaray sujuudda, ma aysan dareemin waqtigani inuu yahay waqtigii ugu dambeeyey nolosheeda. Allahu akbar. Waxayna ku dhimatay iyadoo u sajuudsan Khaaliqii abuuray. Khaatumo wanaagsan ayay uga dhammaatay iyadoo ah gabar caddeeday amarka Rabbiga subxaanahu watacaala. Qisadan qofkii maqlo aad buu u dareemaya. Waxay dooratay inay Rabbigeed cadheedo, Allena wuxuu ku abaalmariyey inuu nafsadeeda ku oofsado meesha ugu quruxda badan ee ruux muslim ah nafta looga qaado. Waxay rabtay inay Rabbigeed u dhowaato, Allena wuxuu ku oofsaday meesha qofka muslimka ahi uu ugu dhow yahay Rabbigii khalqay. Subxaan Allah. Walaashayda muslimadda ahayd, qiyaas bal haddii aad joogi lahayd booskeeda, maxaa samayn lahayd? Yaase dooran lahayd inaad dadweynaha hortooda ku qurux badnaatid ama Allihii ku abuuray hortiisa? Ma hubtid adiga daqiiqadahan inay tahay tii kugu dambeysay. Qof ogna ma jiro waqtiguu markaasi dhimanaya. Ma rabtaa inay geerida ku timaado adigoo xijaabkii lagu amray aadan wadan? Maxaad dooranaysaa, inaad nafsadaada farxad geliso xijaab la-aan ama Rabbigii farxad gelisid oo lagu oofsado adigoo sita xijaabkii uu ku amray? Ugu dambeyntii, qisadana halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan u rajeynayaa qof kastoo markaasii daawada ama uu maqla qisadani khaatumada wanaagsan inuu Ilaahay ugu dhameeyo noloshiisa. Qisadan waxaa markaasi soo qoray Sheekh Cabdulmuxsin Al Axmed. Waxaa markaasi idiin soo jeedinayay anigoo Cabdinaasir Badara. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurxo badan aan markaasi dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale xasuusnaada, haddii markaasi muuqaalkan laga helo, inaa markaasi aan soo badin doono qisooyinka. Aada umahadsantihiin dhammaantiina. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii markaasi aad daawatay qisadani, inaad markaasi la wadaagto walaalahaaga si ay markaasi ayagana uga ibar qaataan qisadan. Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan oo markaasi aan la soo timaaday ilaa dhammaadka muuqaalka. Waxaan markaasi ku rajeynayaa in qisadani markaasi aad wax ka bartay. Anigoo Cabdinaasir Beder ah, layguma baran in markaasi aan soo gudbiyo qisooyinka, balse qisadani markaasi cajiib ayay ila noqotay. Waxaa markaasi anigana aan jeclaystay inaan markaasi aan la wadaago walaalahayga sharafta badan oo markaasi igu xiran. Insha Allah anigana waxaan ballan qaadayaa, haddii qisadani aad loo daawado, inaan markaasi aan soo badin doono. Taasi micnaheedu waxay tahay waynu jecelnahay, noo soo badi qisooyinka. Aada umahadsantihiin, saaxiibayaal.